Ummadaha waxaa lagu halaagay dunuubo ay galeen. Marka waxaa la idhahdaa fasaadku ama alifsaadu fi lardi, dhulka oo la biiyo oo la kharibo oo macsiyo lagu kharibo, dhibaato waaweyn baa ka dhalata, wax badan baa dhaca. Saa darteed in fara badan Qur-aanku wuxuu inaga nahiyayaa sabiila almufsidiin in la raaco, dadka wax biinaya dariiqooda in la maro. Waa in la raaco dadka wanaagsan dariiqooda, waa in la raaco, waa in la iska ilaaliyo meelaha ay ka imanayso fasahaadku. Maanta waxa weeye fasaadku guryihii buu soo galay, guryaheennii buu soo galay. Xumaanta waagii hore way meel fog baa loo tegayey, laakiin maanta waxa weeyaan waxyaabaha la sameeyey ee bini aadamku gaadhay ee tadawuraadkaa la gaadhay, waxa garab socda tadawurkii xagga macsiyaduna way socotaa. Markaasaa waxaa la idhaha kulamaa axdaa annaasu macsiya axdaa allahu cuquuba. Bini aadamku markay keenaan dembi cusub, Ilaahayna wuxuu keenaa cuquubo unbuu keenaa, cuquubo cusub. Waa markay bini aadamku keenaan dembi cusub, markay keenaan ilan waa la tadawurayaayo, horumarka la sheegaya dembigiina lagu tadawuraya. Laakiin marka tadawurkaasi la sameeyo, dembi cusub la gaadho, cuquubo kaluunbaa imanaysa, cuquubo yaa imanaysa. Waxaa la idhahdaa fasaadku, xumaanta iyo dembigu wuxuu keenaa cuquubooyin fara badan buu keenaa, wax badan badan buu keenaa. Xitaa noloshaada, adiga noloshaada ayaabuu saamaynayaa. Waxaa la idhaahdaa cibaadaadku waa nuur, wejigaagu intiifaya, risiq ayaa ku ballaadhanaya, risiq cumrigu Ilahay kuu barakaynaya. Bale kada waxa weeyaan waa markaad wanaagga samaynayso cibaadada. Macsiyadu waxay keentaa baa la yidhi sawaadan fi lwajh, wejigaagoo madoobaada, ciyaadan billaah, risiqa oo kugu yaraada, cumrigaaga oo la gaabiyo oo barakada laga qaado, ducfi kugu dhaca, ducfi, taaldarro. Halkay ka keento cibaadaadka iyo wanaagga la samaynayaana quwad bay keenaan, quwad bay keenaan. Waxaad arkaysaa dad badanoo cibaadada qofku markuu ku koro, uu la qabsado wanaagga ee uu ku tarbiyadoobo, Ilaahay xitaa wuxuu barakaynaya xubnihiisa u barakaynaya. Qofkii uu weyn wada arkaysa haddana muxuu iyaad arkaysaa. Laakiin waxaasoo dhan markaad isku wada keento, waxa barakada ka qaadaya cimriga oo jirka ka qaadaya waa dembiga uun, dembiga weeye. Saasay noqonaysaa. Haddaba Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala uu abuurayey Nebi Aadan, bal u fiirso, abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, nabigeena ku salliya, allahuma salli wasallim war caleyh. Markii la abuurayey Aadam oo ka tafiiranay, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey malaa'igta, malaa'igtu Rabbi ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu lahaa ilaa malaa'igtu dee xitaa waxay naga horreeyey jinka, waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinku horteen bay dhulka ku noolaayeen, jaanku dhulkana ku noolaa, Aadan baa ka dambeeyey. Haddaba markii Ilaahay wuxuu lahaa waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa. Malaa'igtii wuxuu ku yidhi Ilaahay, dhulka waxaan ku abuurayaa buu yidhi oon dhigayaa khaliifa. Khaliifa waxa weeye waa dad madax, dad hoggaanle oo adduunyadan muxuu ahaa gacanta loo geliyo oo sharaa'icda fuliya, waa basharka khaliifada la sheegaya. Waayo waxaan inagu nahay khaliifatullahi fil ardi baan nahay. Ilaahay baan dhulka isagayna abuuray, shareecaddii baan yaan ku wadnaa. Marka khaliifa waxaa la idhahdaa had iyo goor ninka ka dambeeya muxuu ka soo qaad Matalan Abubakar waa khaliifatu rasuulillahi baa la idhaha, Cumar amiir muminiin baa la idhaha, soo ma? Qubarna Cumarna waxaa la idhaha, Abubakarna khaliifatu rasuulillahi baa la idhaha. Bal fiirso, khaliifa waa kii qof, waa yani qof kaa dambeeya oo dhulka muxuu ahaa ama oo talada sii wada. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala, isagoo ilaan waxba uma baahna, ilayne khaliifana uma baahnee, laakiin malaa'igtu wuxuu ku yidhi cid baan ku abuurayaa dhulka oo ku noolaato oo bini aadan la yidhaa. Malaa'igtii maxay yidhaahdeen? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Isla markiiba malaa'igtii waxay yidhahdeen, Ilaahayga ma waxaad ku abuuraysaa dhulka kuwa dhulka biiya oo dhiigga daadiya oo isdila, annaga oo ku tasbiixsanayna oo xumaan oo dhan kaa muxuu ahaa kaa nasahayna, yacna ma waxaad abuuri kuwa dhulka baabiiya? Ilaahay wuxuu ku yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaynaad garanayn yaan ogahay. Malaa'igtu markaas waa malaa'ikatu muqarrab. Ilahay malaa'igtu waxa weeyaan Ilahay ma caasiyaan. Markii Ilaahay arrintaa uu sheegay waan abuurayaa yidhi, isla markiiba waxay fahmeen dhulkan haddii dad lagu abuuro in la isdilayo. Kana fiirso, ila oo dee malaa'igtu shahawaad male, laa yacsuuna Allaha maa amarahu yafcalu maa yu'maruun. Laakiin marka khaliifo dhulka la dhigo waa la isku hor imani, qayb baa xumaanta samayni, yana waa la doodi. Way kolkii saasay sheegeen. Waa sidee bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogahay bul waxaynaad ogeyn. Waayo karaamada bini aadamka bal u fiirso. Wacallama Aadama alasmaa kullaha. Aadan oo markaa khaliifadii ah Ilaahay wax walba uu baray subxaanahu wa tacaala. Waa cilmigaa maanta la wado weeyaan, kolba mid loo bixinayo. Maalinta kombyuutarka wal soo baxay unbaa loo bixiyey, mobilka magaca sooba markuu unbaa loo bixiyey, kolba wax baa loo bixiya, soo maa? Magacaantaasoo dhan bay Aadan Ilahay baa baray basharka. Ilan Aadan baa laga soo wada jeedaa, ilan gaal iyo muslim ba halkaas lagu abtirsanaya. Magacaanta oo dhan waxaan waxaasaa la odhanaya. Had iyo goor wax walba magaciisa kolku yimaado magac baa loo bixiyaa, waa magacaantaas. Saa darteed khaliifatullaahi fi lardi, dhulku waxa weeyaan malaa'igtu shahawaad laguma abuurin, laakiin bini aadamka waxaa lagu abuuray shahawaad. Waxaa la idhaha naftii baa ka soo qaad wax u baahan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Bal fiirso, had iyo goor naftii waxay doonaysaa shahawaad baa lagu abuuray, waxay jeceshahay. Dumar baa loo horreysiiyey, ubad baa loo horreysiiyey, xoola waxaa la daba dhigay, dahabkii iyo xoolihii oo la daba dhigay. Waxaasoo dhan baa bini aadamka jecel yahay. Taasaa lagu dagaalamaya, dulmi baa imanaya, fasahaad baa imanaya. Haddaba had iyo goor wuxuu Ilaahay u sameeyey dadka mufsidiinta dhulka biinaya xuduud baa loo sameeyey. Ilaa xuduuddu waxay qabanaysaa had iyo goor waxaa loo sameeyey xuduudda dadka xumaanta samaynaya, dilka oo kale. Qofkii qof dila hala dila baa la yidhi, dhulku biinaya. Qofka xoolaha dadka xada gacanta hala jara la yidhi, mid 100 jeeda baa lagu dhifanayaa. Qofka qof wax ka sheega ee masabida ee xumaan ku sheega 80 jeeda ku dhifta la yidhi, hadday markhaati keeni waayaan. Bimacnaa xumaan oo dhan ayuu Ilaahay xuduud u sameeyey si ay bulshada ay bulsho nadiifa u noqoto. Dhallinyartayda horta inaad ila aragteen mooyaane, horta duufaankaasaa jira. Soo marruma mise waa been? Duufaan baa jira. Waar dadka isqabay baa saa isku haysta, wallaahi beeninima sheegay. War xaggii xumaa baa loo adeegsanayaa, xaggii wanaagsana looma adeegsanayo. Mar hadday arrintu saa tahayna, waxa weeyaan ummaddeennani 10 sano dabadood, 5 sano dabadood daadkaa qaadaya, daadka ayaa qaadi. Dhaqaalo burbur baa ku jira. Dadkii markuu xarakaad samayn waaye uu dhaqaaqi waayo ee halkaa uu fadhiyo, waxa weeyaan waxa baaba'ay waqtigiisii, uu baaba'ay caafimaadkiisii, uu hoos buu dhacayaa. Bulshadaasi waxay noqonaysaa dad la fadhiisiiyey. Lacagta waad aragtay had iyo goor marka jubuud lagu sameeyo la fadhiisiiyo faa'iido ma keenta, laakiin markay shaqaynayso faa'iiday keentaa, ribx bay keentaa. Dadkuna bini aadamkuna marka uu fadhiiso waa sidaas. Waqtiguna waa lacag, soo ma ogid? Waqtiga waxaa la dhaha waa lacag. Alwaqtu huwa thaman, waqtigu waa lacag.
Waayo, lacagta waxa la helo la shaqaystaa, waqtiga la shaqaystaa, laakiin inagu waxa weeye leyla wa nahaaran. Haddii waagii hore balwada lagu soo jeedi jiray, balwado kaloo la cuno, maanta waxa balwadda ugu adag ee ugu khatarsani waa arrintaas ee lagu daranay, waa taas. Qofku haddii xadhiga waayo kii lagu jaajgaraynayey, guriga ma joogaya, lama xadhigaa la keeno, waad kacaysaa. Waa la isfadhiisiiyey. War wanaagga ka qaata, war xagga fiican u isticmaala. War dhulkan haddii fasahaadku sidaa ku socdo, wallaahi waxa weeyaan dhulka waan ku baaba'aynaa, baraka la'aan buu keenayaa. Dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaya ee cudurrada maanta kolba la garan lahaye la leeyahay ku cusub baa yimiday, ku kalaa yimiday, ku kalaa yimiday. Kullamaa axdatha annaasu macsiyatan axdatha Allahu cuquuba. Marka la keeno dembi cusub, Ilaahayna wuxuu keenayaa dembi, waxa la keenay cuquubo cusub buu Ilahay keenaya. Bini aadamku markay wax keenaanba, Ilaahayna mid ka awood badan buu keenaya. AIDS baa kale, AIDSkii baad yaad garanaysaan, waa kii yimid berigii oo dawo loo waayey, siinada si looga joogsado. Marka daayla la dayn waaye, HIV AIDS baa yimid oo dawo loo waayey. Waxba kondhom kaama celinayo, waxba wax kale kaama, khatar baad ku jirtaa. Kaasaa yimiday. Waayo, Qoomuluud raggii sameeyey ugu horreeyey, eg waqtigan noola imika dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, laba nin oo Maraykana ugu horreeyey. Halkaasuu ka bilaabmay baalkaas AIDSkaas. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, kelmadahaas ku saabsan ifsaadka, xumaanta. War xumaantaasi baraka la'aan bay leedahay, bulshadeenna dhibaato badan bay ku keenaysaa. Dhulka inaan wanaag ku camirnaa loo baahan yahay, inaan iska ilaalinno had iyo goor xumaanta oon bulshadeenna ka joojinno. Maalintii hore waxaan ka hadlay, jumcihii waxaan ka hadalnay muxuu ahaa arrintaas baraha bulshada. Waa mawduuc ballaadhan, waa mawduuc u baahan in badan in badan ummadda loo sheego. Halkaasay dhibaatadu taallaa, sartu halkaasay ka qudhuntay. Waa baraha bulshada wanaagga, meelaha fiican ee muxaadarooyinka iyo Qur-aanka iyo khayraadka, musaabaqada, waa dhinacaha loo leexdo. Bulshadeenna xumaanta ha laga nahiyo. Waxa ugu khatarsanay waa taas. Waxayna ka imanaysaas fasahaadkaasi wuxuu keenayaa dhibaatada aan sheegayno. Ilahay waa kay naga qaaday xanuunkii imika nagu dhac, xanuunkii la sheegayay COVID-19 waa kay naga tegey, haddana ku cusub baa la sheegayaa. Ilaahay naga celiyo, Ilaahay naga ilaaliyo. Waayo haddana waxa weeye dembigii marka la toobad keeno, haddii la toobad keeni waayaba, ku kaluun baa imanaya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Xumaanta la samaynayaana baddana way gaadhaa, barrigana way gaadhaa. Waxaasoo dhan xayawaanka ku baaba'aya, bini aadanka ayaa u sababa. Dembigu waa khatar, dunuubtu waa khatar bay leedahay. Dunuubtu aathaar waxay ku reebtaa dhulka, aathaar sayi'a bay ku reebtaa. Waxaa loo baahaya inaad noqoto qudwas xasana, tusaale wanaagsan. Ha noqonin qudwa sayi'a, tusaale xun ha noqonin. Matalan haddaad qof wanaagsan noqoto, wanaaggaa lagaaga dayanayaa. Qofka sameeya xumaanna xumaantaa laga raacayaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Haddaad wanaag samayso, adaa iska leh. Xumaan haddaad samaysana, adaa lagugu qaadaya. Waran xisaabtanno dadkeenna, aan muxuu ahaa irshaad aan khayr aan murshidiin noqonno, muslixiin aan noqonno, kuwa dadka hanuuniya, ahlulkhayr aan noqonno. War way yaraatay maanta, waa laga gaabiyey muxuu ahaa wixii dacwaddii waa laga gaabiyey, waa la wada daalay. Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, aayaad fara badan baa ka hadlaya xumaanta. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan ku leeyahay: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka ha biinina. Walaa tufsidu arda bacda islaaxiha, Ilaahay dhulka uu wanaajiyey ha kharibina. Ilahay dhulka uu wanaajiyey ee khayraadka uu ku wanaajiyey, rususha uu ku soo diray, sharaa'icda uu noo keenay, Ilaahay ha biinina bayna leeyahay. Inaan ilaalino weeyaan moogta, inaan is ilaalino weeye. Idinka naftayda waxaan u dardaarmayaa Ilaahay ha ka baqno subxaana wa tacaala, dadkana aan u sheegno wanaagga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.